Buugga Hilinka Guurkana waa adiga qoray, Hilinka Guurdoonkana.
Sax waaye.
Marka nooc jacaylkii iyo reer magaalnimadii oo baa wadaadku diidan yahay miyaan la odhan karin halkan?
Mas-uuliyadda goobta waxbarashada ama goobta barbaarinta ama waalidka, laakiin gaar ahaan meesha hadda aada soo qaado jaamacadda ama madrasada ibtidaa'iga ama macadka ama dugsiga qur-aanka, waxaa laga baran karo markii aada la isugu ablaablayay waa saddex qaybood. Dhacdooyinka naadirka ah oo isoo maray waxaa ka mid ah annagoo iskoolkii sarena laka soo daayay oo saas loo shaarica looga buuxo, yaa nin aan isnima geel buu soo shubay oo dhalinyaro ah oo 20 jir meelahaas oo wax sita oo reer baadiya oo ka muuqato inuu hadda baadiye meel kasoo galay, biyihii ceelkuna ka muuqdaan oo magaaladeeda ceelal xooluhu ka cabaan bay lahaan jirtay.
Waa saa.
Baa saas noo soo dhex galay. Markii gabdhihii buu ku anfariiday wada shaararkii surweelada qaba qurxaha badnaayo.
Waa.
Marka si wax noqdeen ma aqaana, gabar unbuu saa u laacay naaskeedii iyo gacanta. Anigu waan u jeedaa, waan ka dambeeyey. Marka gabadhii feer bay u dabamaris, halkaasay feer uga dhufatay, feer kale ku dhufatay, kuwii kale ugu tegay, dhulkaa la dhiga. Yacni maalin in gabadha noocaasa korkeeda la taabto lacag badan iyo qarash badan iyo dhib badan baa ka sokeeyey.
Waa saa.
Laakiin maantay waxyaalaha hadda jira halkan kama faafin karo, ayadoo la asturan yahay.
Laakiin
Marka waxaan isleeyahay hadda waa in la xoojiyaa qiyamka dadku aaminsan yahay.
Dhowrsanaan la'aanta dee madaahirteeda waxaa sheegtay waxaa ka mid ah midda xagga dee maaliyadda iyo qofka oo dhinacay gasho. Marka maanta siyaasaddii, tacabka adduunyada,
Taqriib.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa RMTV, waa mar kale iyo waraysi gaar ah. Barnaamijkan waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa dhowrsanaanta iyo diinteena islaamku meesha ay dhigtay. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa muuqaalada ay leedahay dhowrsanaanta iyo qofka muslimka ah habkii uu isku ilaalin lahaa, muuqaalada dhowrsanaan la-aanta ee ay tahay qofka muslimka inuu iska ilaaliyo weliba waqtiga la joogo. Waxaa barnaamijka barti noogu ah khabiir ee ku takhasusay arrimaha waxbarashada, dhinaca kale ee qoraa ee kana hadla arrimaha bulshada oo si gaar ah ee arrimaha qoyska iyo majaalkan aynu ka hadlayno, waa Doctor Sheekh Axmed Dheeli. Ahlan bika doctor.
Baaraka allahu fiik.
Sacaad doctor, aad iyo aad baan runtii kaaga mahad celinaynaa kulankaaga adoo runtii mashquulsan aad waqtigana siiso.
Maa sha Allah.
Ugu horreyntii, maxay tahay dhowrsanaan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu calaa umuuri addunya waddiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xaqiiqatan dhowrsanaanta waa qeyb ka mid a akhlaaqda wanaagsan, waxaan dhihi karaa kuwa ugu nacfiga badan waaye. Marka aada luqadda iyo culummada iyo kelmadda aada loo dabagalo, waa qofku inuu iska ilaaliyo wixii sharafkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wanaagiisa dhaawacaya. Wax allaala wixii dhibic qofka ku sameynaya inuu ka dhowrsado. Waxaana la dhihi karaa markii akhlaaqiyaadka la yiraahdo akhlaaqda ugu muhiimsan oo qofka waxaaba laga yaabaa hadduu dhowrsanaanta mararka qaarkood uu ka leexdo inuu naftiisaba halaagsanto, akiid shaksiyadiisii iyo sumcadiisii iyo wixii o dhan ay burburaan. Marka waxaan dhihi karaa waa min muhimaat alakhlaaq.
Aad iyo aad baa mahadsantahay sacaad doctor, xayaaka Allah. Aad baan runtii kaaga mahad celaynaa. Majaalaadka ay dhowrsanaantu gashaa maxay yihiin?
Aada iyo aad majaalaad badan bay geli kartaa, laakiin saddex baa ugu caansan. Mathalan wixii la xiriira dhanka farjiga iyo xubinta taranka iyo muqadimaadka ka horeeya, qofku wixii aan xalaal ahayn inuu ka dhowrsado waa majaal. Waa meeshii nabigu yiri sala allahu alayh wasalam, wannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, ruuxa wax guursanaya oo raba dhowrsasho.
Antonio. Waay.
Marka in xalaasha lagu gaabsado oo xaaraanta iyo wadooyinkeeda oo dhan la iska ilaaliyo waa majaal. Marka waa cifatu lfarji wamaa xawlahu, waad garanaysaa. Waxaa kaloo ayaduna majaal ah quudka la cunayo.
In laga dhowrsado wixii xaaraan ah oo qofku xalaal miirto oo maal xalaala uu isticmaalo oo xoolo xaraana iska ilaaliyo, iyaduna waa majaalka labaad.
Waay.
Majaalka saddexaad waxa weeye su-aasha dadka inuu iska ilaaliyo, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay uu ka sariigto Mas'alada iyo tuugsiga iyo shaxaadka iyo waxa la xiriira.
Mas'alada.
Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan waata Qur-aanku leeyahay, ayadana cafaaf baa lagu sheegay. Waxaa kaloo cafaaf lagu sheegay cifatu lisaan, hadalka xun in maaragtay carabka qofku ka ilaaliyo.
Saas.
Inahaasaa mujmalka dhowrsashadu u badan tahay, waxaase ugu xoog badan midaas.
Waa saas oo tan farjiga iyo
Tan farjiga iyo wixii la xiriira iyo gabadhu inay is asturto iyo ilaa xataa haweenka waaweyn oo waayeelka ah, markii Qur-aanku ka fududeeyey xijaabka la yiri oo loo ogolaaday inay maaragtay falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahuna gayra mutabarijaatin biziinatin wa an yastacfifna khayrun lahuna.
Allahu akbar.
Iyadii waayeel ah Ba haddana waxaa laga yaaba dadka qaar hunguri xumo inay u eegaan.
Oo laga takhfiifiyey.
Marka waxaa la yidhi wa an yastacfifna, inay ka dhowrsadaan qaawanaanta iyo xijaab la-aanta ayaa u khayr badan.
Ayaa u khayr badan. Aada iyo aad baa umahadsan tahay.
Allah yubaarik fiikum.
Waqtigan hadda la joogo waa waqti dadku ay kasii fogaadeen waqtigii iyo noloshii Nabiga iyo sal alay wasalam.
Sala Allah alay wasalam.
Wax badan oo qiyamkii iyo ahna dadku ay kasii durkayaan. Muuqaalada la odhan karo maanta way muuqdaan qiyamka ay markaan ku hadlayna cifada Dhowrsanaanta.
dhowrsanaanta.
Yaa maxay?
Xaqiiqatan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dadka abuuray, shareecadan waxaa loo soo dejiyey inuu dadka ku ilaaliyo. Shareecadu marka waxay leedahay laba jaanib. Jaanib waa iimaaniyaad iyo afkaar iyo caqaa'id iyo axkaam sharciya iyo shacaa'ir qofku uu Alle ugu dhowaanayo. Qaybina waa tacaamul akhlaaqiya oo la rabo inuu qofku la noolaado. Labadaba shareecadu sababta usoo degtay inay ahayd baa la cadeeyey. Mathalan cibaadaadka iyo caqiidada iyo iimaaniyaadka iyo wax la xiriira waxaa la yidhi wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun. Amaa dhinacan kale oo asna akhlaaqda ah, rasuulku wuxuu yidhi sala Allah alay slam inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaaba la ila soo saaray oo risaaladan maynka waxa lala soo saaray oo la ii soo dirayba ka mid ah inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Dabcan markii lasoo diray dadka qeybaa akhlaaq wanaagsan ku dhaqmayay, laakiin waxbaa dhimanaa.
Waa saas.
Markii akhlaaqdaasay ka mid tahay dhowrsashadu. Xaqiiqatan Soomaalidu badaawa ha jirto, dagaal ha jiro, dhac ha jiro, dhiig la daadiya ha jiro, duruufihii biyihii yaraa iyo xoolihii iyo khayraadkoo yaraa iyo miyigii iyo waxaas ha keeneen, laakiin barnaamijkani wuxuu ahaa barnaamij ku lamaan dhaqankooda. Gabadha in ay meel shaarica wax ku cunto, rag inay wax la cunto, ikhtilaad badan inuu dhaco, gabar in la gacno gacneeyo, haddii Ilaahay kuu dhun yahay waxay ahaan jirta wax adag, aada u adag, iyadii oo gabadhii soo baxayso, xoolihii aroorinayso, soo baxaysa, haddana in heblaayo la tuhmo lagu sheekaysto, la yidhaha heble waxaasay xumaanahay samaysaa ama hebel baaba waxaas ku dhaqma. Soomaalidii hore wax adag bay ahaan jirtay, laakiin madanimadan iyo ummaddan isku furanka dhacay iyo isku milankan faraha badan oo dhacay, dhalinyarada hadda soo baxaysa badankooda waxyaalo badan baa soo caadiyoobaya oo awal Soomaalidu ka anfariiri jirtay. Marka runtii muuqaalada aan isleeyahay dhowrsanaanta waxay ku yihiin dhaawac.
Waa sax.
Waxaa ka mid ah bahalkan mootada boodhada oo hadda magaalooyinka Soomaalidana u gudbay, awal East Africa iyo Nairobi iyo Kampala iyo caadiga ka noqday, oo xataa mararka aad qaarkood arkayso, waxaan filaya waxay ku bilaabatay gabadhu inay sambayr u fariisato oo ninka iska ilaaliso.
Hadda saddex gabdhood oo ninkii dusha ka saaran baad arkaysaa, Soomaaliya oo muslim ah, oo ninku uusan laga yaabo inuusan muslim ahayn. Xamar haddii waa tii culimmadu hadda waa dhaweyd ka hadlaysay. Muuqaalada hadda soo baxa waxaa ka mid ah dadka xaasaska, ninka iyo xaaskiisu shaarica inay usoo baxaan, isku shumiyaan, isku gacan qaadaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Suuqa wada socda, garabka uu qabsado, oo gabar shareero waxaa arkaysaa nin garabka gacanta saas u haysto, khaasatan magaaladeedatan hadda waa ka xumahay magaceeda inaan sheegay, Nairobi hadda aan joogno.
Oo ay suuqa wada socdaan.
Culimada fataawida waa la weydiiyey, waxaa la yidhi ka warrama ninku gabadhiisa xalaasha ah shaarica maxaa uga banaan inay ku sameeyaan waxyaalaha mudaacabaadka iyo farakacyaarka? Culimada waxay ma banaana. Ma ahan inaysan xaaskiisii ahayn oo u banaanayn. Kow, waxaa la diidayaa xishoodkii bay horta ka hor imaanay, xishoodkii oo akhlaaq iyo dhowrsanaantii. Waa midda labaad, shaaricii dadkii kale oo ama dhalinyarada ahaabay waxay ku sameynaysaa ithaaro. Waa midda saddexaad oo kasoo daran oo dhaqanadan waa dhaqano meelo kale laga soo minguuriyey oo aan muslimka sal u lahayn. Nebi Maxamedna lagama soo guurin, awooye sala Allahu alay wasalam, awowayaasha iyadiina lagama soo guurin. Waxaa kamid a muuqaaladan hadda caadiga noqday gabdhahi wiilal inay dhahaan dalxiis iyo waxbaan sameynaynaa, yar yara weliba dhalinyaro ah, banaanka loo baxo, la isla farka cayaaro, la yidhaahdo naftaan u tarwiixinaynaa, la isdhex galo, gabadhu reerkooda ka dhaxdo. Waxaa kamid ah oo hadda la sheegay dad inay iska wada degaan oo sabab ay ku degan yihiin iyo waxay isaga agdhow yihiin aan la garanayn. Muuqaaladaasi hadda waxay noqdeen jirka gabadha inay isku kaasoo tuurto, inaysan dan ka lahayn jirkeeda meel kamid oo aad maaragtay jirkaagu gaaro. Waxyaalahaasoo dhan waa Muuqaalo muujinaya inaan u soconno meel aan la mahadinayn.
Ay ku jiidho adoo waddada maraya.
Waxaanina shareecadu xuduuday u samaysa. Aragga ugu dhow waxaa la yidhi oo aayaadka iyo axaadiista, haddii Ilaahay kuu run, yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna. Waxaad moodaa araggaas iyo in zina la iska ilaaliyo inay isku xiran yihiin. Haweenka Nabiga sala Allahu alayh wasalam markaa wax weydiineysaan, waidaa sa'altumuuhuna fas'aluuhuna min waraa'i xijaabin dalikum atharu liquluubikum wa quluubihina. Waxaa la ilaalinayaa in ithaara dhacdo, in shahwa kacdo. Waxaa la rabaa shahwadan ithaaradeeda iyo meel baa loogu talagalay.
Labada qof
Ninku xaaskiisa daaha gadaashiisa, airboorada marka la isoo dhaweynayo waxa dhacaya. Ninku gabadha hadda waxa la warwareejinayo hadda social ka socda, wax hadda loo dulqaadan karo maaha.
Maaha. Arrinta Arrinta ku saabsan xaaska iyo labadii qof ee isqabay inay israacaan oo suuqa maraan oo waqti wada qaataan oo meherada tagaan oo buugga hilinka guurkana waa adiga qoray, hilinka guurdoonkana.
Fadal. Sax waaye.
Marka nooc jacaylkii iyo reer magaalnimadii oo baa wadaadku diidan yahay miyaan la odhan karin halkan?
Maya, waan qorayba oo waxaan ku idhi waxyaalaha lagu kobcinayo labadan qof calaaqadooday ka mid tahay, waaban idhi, waan ka hadlay. Laakiin waxaan rabnaa xishmadii inaan laga tegin. Gabadhii iyo ninkii inay isla dukaamaystaan, inay suuqa usoo baxaan, inay iyadii dareento in ninkeedii ilaalinayo, inay dareento sharaf iyo farxad iyo muruq tuujin iyo inay dareento iyo inay nin leedahay. Nooc oo maaragtay gool iyo libaax wada socdo oo kale. Laakiin midda hadda halkan aan ku diidayo, markii baabka dhowrsanaanta la yimaado, culimmaduna ka hadleen, waa ganaganaynta, farafarayn iyo garab dhunkasho iyo dhinac gelin iyo hawshii loogu talagalay daaha gadaasheeda in lagu qabto In banaanka la keeno.
in banaanka la keeno.
Waa dhaqan nagu cusub, dhaqan ahaana Soomaali uma lihin. Yacni heerka adayga waagi hore gabdhaha iyagu isku ilaalin jireen, xataa waxaa gabdhaha ku adkaan jirtay saan maqlay inay ninkooda hebelow dhahaan, ha oo iyadoo meelaha qaarkood, deegaanada qaarkood, ninkeedii u yeeraysa wiil magaciisa inay u yeerto. Xishoodku heerka uu gaaray. Marka runtii labada qadiyadood isma leh.
Ayib, intaanan aan aadin qeybta labaad ee dhowrsanaanta xagga calafka iyo adduunyada oo aynu maraynu ka sheekaysanay kusoo boodka hantida oo ko aad uga hor imaanaya.
Sax waaye.
Barnaamijka ku saabsan maanta dadka waxbay barteen Oo aqoon baa la leeyahay, macaahid baa laga soo wada baxay, Iyo dugsiya sare oo diin lagu wada bartay.
Aada iyo aad. Sax, iyo dugsiyo sare. Sax waaye.
Xayaatadii badawiga ahayd ee Soomaalida ama reemiyinnimada baa la odhan karaa meelaha qaarkood inaan uga dhowrsanayn. Maxaa saameeyey baad isleedahay?
Xaqiiqatan anigu waxaan ka mid ahaa ardadii xilligii dowladdii Soomaaliya iskoolada dhigan jirtay ilaa dugsi sare. Gabdhaha waaga waxaa lagu ilzaamin jiray shaar iyo surweel. Mararka qaarkood dowladda iyo maamulka waxbarashadu ma ogolayn xataa inay madaxa wax saarato. Gambo iyo Masar iyo dadkii soo dhigtay way wada garanayaan. Haddana 30-kaa sano u dambeysoo burburka waxaa ku dhex jiray tacliin. Meeshaan ka bilownaba waxaa lagu bilaabay sitri iyo xijaab baa lagu bilaabay. Mararka qaarkood markaan gabdhihii shaarka iyo surweelka qabay soo xasuusto iyo markaan gabdhahan asturan tasarufaadkooda qaybo ka mid a, dabcan ayagoo dhan ma ahan, aan fiiriyo, mar baan waxaan is idhaahdaa, war amaa kuwii hore xishood badnaayeen. Dhacdooyinka naadirka ah oo isoo maray waxaa ka mid ah annagoo iskoolkii sarena laka soo daayey oo saas loo shaarica looga buuxo, yaa nin aan isnima geel buu soo shubay oo dhalinyaro ah oo 20 jir meelahaas oo wax sita oo reer baadiya oo ka muuqato inuu hadda baadiye meel kasoo galay, biyihii ceelkuna ka muuqdaan oo magaaladeeda ceelal xooluhu ka cabaan bay lahaan jirtay, baa saas noo soo dhex galay. Marka gabdhihii buu ku anfariiday wada shaararkii surweelada qabo qurxaha badnaayo. Marka si wax noqdeen ma aqaana, gabar unbuu saa u laacay naaskeedii iyo gacanta. Anigu waan ujeedaa, waan ka dambeeyey. Marka gabadhii feer bay u dabamaris, halkaasay feer uga dhufatay, feer kale ku dhufatay, kuwii kale ugu tegay, dhulkaa la dhiga. Yacni maalin in gabadha noocaasa korkeeda la taabto lacag badan iyo qarash badan iyo dhib badan baa ka sokeeyey. Laakiin maantay waxyaalaha hadda jira halkan kama faafin karo, ayadoo la asturan yahay.
laakiin
Marka waxaan isleeyahay haddan waa in la xoojiyaa qiyamka dadku aaminsan yahay. Meelo badan baa wax nooga soo furfurteen. Dhacdooyin badan baa hadda jaamacadaha iyo markaan joognay dhacay, gabdhaa uur yeeshay, waxbaa isbedelay. Marka mar baa waxaan sameynay baaritaan. Marka dhalinyarada qaar oo dee dhalinyarada hoos ba isaga warqabaan baa waxaan weydiinay, ma fudud tahay in gabar jaamacad reerkoodii usoo dirsaday wax laga helo oo masalan heer ay uur yeelato xaaraan ah? Ma lacag baad siisaan? Ma maxaa sharqamaha aa maqlaysaan? Dhalinyaro badan baa su-aashaa weydiina mara arrimaha ardayda jaamacad u joogay. Marka hadalka wuxuu u batay, waxay yidhaahdeen gabadhu laba shay inay aqbasho unba hawshaa naga xigta. Meel aa ku ballamisayna inay timaado oo kaa aqbasho inay sayidkaaga soo gasho ama gaariha kuugu timaado ama luuqa kuugu soo gasho. Qodobka labaadna, jirkeeda meel ka mida inaad taaban kartid. Haddii labadaas la aqbalo, wixii ka dambeeya hawshu waa open. Gorgortanna male, isiiyo kusiin mayana male, diidana male, dagaalna male. Marka runtii waxaad moodaa in isbedel weyn bulshada uu ku socdo oo dhanka dhowrsanaanta ah. Allahu mustacaan.
Allahu mustacaan. Sheikhana, waxaan khabiir waxbarashaa tahay 30 sano taqriiban ka badanna waad ka shaqeynaysaa.
Sax.
Diinteenna marka saxaabada aad fiiriso markay ka hadlayaan shan aayadood markay nebiga kusoo degaan, maanaan gudbi jirin ilaa aanu ku camal falno. Marka maqaasid shareeca iyo qiyam alislaamiya in qofku la falgalo oo meesha uu kitaab fara badan iyo duruus fara badan oo maada cilmiya uu xambaarayo, dhinaca kale inay ku lamaanaato qiyam inuu xambaaro, taasaa ka maqan waxbarashada nidaamiga ama isleeda. Oo mathalan xernimadii oo kale ardayga waa la bari jiray inuu hoos eego lugaha markuu sheekh hor fadhiyo, inuu isdhaafiyo sheekhiisa markuu hor, laakiin halkan waa dee waa jaantaa rogan. Marka halkaasaa wax ka yimaadeen ma isleedahay?
Waa su-aal aada u wanaagsan, runtiina u baahan bahda waxbarashada wixii halkan igala socda iyo waalidiinta iyo cid kastoo barbaarinta ku mashquulsan inay ku baraarugaan. Xaqiiqatan aniga 10kii sano hadda u dambeysay baan mowduucaas aada ugu baraarugay. Markii cilmiyan loo hoos loogu galo mas-uuliyadda goobta waxbarashada ama goobta barbaarinta ama waalidka, laakiin gaar ahaan meesha hadda aada soo qaado jaamacadda ama madrasada ibtidaa'iga ama macadka ama dugsiga qur-aanka, waxaa laga baran karo markii aada la isugu ablaablayay waa saddex qaybood. Qeyb waa sida hadda sheegtay, waa macluumaad. Maanta o dhan wax la akriyo, macluumaadka wax rabana ku saabsanaadeen. Macluumaadkaas waa badan yahay shakli, wuxuuna u socdaa sida togoo kale ugu socdaa ardada. Laakiin laba qadiyadood oo la rabay inay ku lamaanaadaan, labada qadiyoodba naqsi weyn baa ka jira. Qadiyadda koobaad waxa weeye qadiyadda hadda aada ishaartay oo qiyamka iyo suluukiyaadka iyo wax la xiriira. Waa laga yaabaa xataa macalimiinta qaar markaan qadaayaadka ka wada hadalnay inay ku yidhaahdeen, see qiyam anigu u dhigaa? Anigu xadiidkii baan udhigayaa, runtii baan udhigayaa, beentii inay xuntaan udhigayaa, cifada hadda aan ka hadlaynaan dhigayaa, diintii bay ku jirtaa, see baan uga dhigaya ardaygii? Macluumaadkan buu rabaa inuu isagu ka dhigo inuu sulukiyaadkii baray. Marka arrintaasna runtii sidaa maaha. Qiyamka sida wax loo baro waxa weeye, mathalan nadaafaddu waa iimaanka barkiis, tahaaradu waa wanaagsan tahay, Ilaahay waa qurux badan yahay, quruxda waa jecel yahay, waa nusuus. Laakiin inaa aqbashid fasalkiiyo wasaq leh, darbigiiyo wax ku waxaysan yihiin, dariiqiiyo caagada lagu tuuraayo, markii goobtii waxbarashada maqbuul ay ka tahay, micnaheedu waxa wey ardadaas looma tababarin suluugii in habdhaqan ay u qaataan nadaafadda. Waana sidaas. Ardayga marka la leeyahay soo daahin, waqtigaa ku imow, marka waxaa la moodaya awaamir iskooladu iska wadaan, laakiin waxaa ku hoos duugay qadiyad suluuki ah oo ah in qofkan la baro indimaam. Ilaahay markuu shanta salaadood noo xadidayo waqtigooda oo laleeyahay waqtigaasay salaadu leeda ugu dambeeya, macnaha waxaa la barayaa inaan multazimiin noqono oo dad nadaami ah noqono. Cibaadada o dhan waa la waqtiyeeyey. Marka waxaa ka qiyam baa ku jira. Marka runtii waxaa jira muasasaad hadda caalam alcarabi ka aada uga kacay, Ashiyada Malaysia iyo Singapore iyo aada uga kacay, oo tarkiiska saaraya qiyamka, waana sida loo baahan yahay.
saaraya
Xataa waxaa jira macaahid wadankan Urdun iyo loo soo raray oo macalimiinta wadanka oo dhan hala mariya la yiri, oo shicaar looga dhigay alqiyam qabla almacrifa, oo hadda netka iyo haddaa ka baarta aad helaysa. Qadiyadda saddexaad oo runtii naqsigu ku jiran waxa waaye in wixii loo bedelo mahaaro. Waxaa laga yaabaa ardaygu inuu macluumaad malaayiin xambaarsan yahay, mahaaradii qiraa'ada iyo mahaaradii akhriska iyo tii tacbiirka iyo tii qoraalka inuu passage yar uusan qori karin, inuu wax jeedintii, intii mahaaro waxbarashadu lahaan jirtay oo dhan, ama skill haddaan luqada kale ku sheegno, ama xirfad Soomaali, xirfad ubedelkii inuu yaryahay.
Laakiin xirfad ahaan مثلا waa engineer, laakiin shaqo engineer inuu qaban karaa ma jirto.
Waaba waxa laga yaabaa kuliyaadkaas hadda caafimaadka, engineerinka markay gaaraan inay waxyaalo badan isaga khasbanaadaan inay camalka qabtaan. Laakiin ana waxaan rabaa markuu ardaygu ibtidaa'iga yahayba inuu leeyahay xirfad waxbarasheed, xataa tafkiirka iyo xiwaarka iyo qof laba qof iskhilaafsan inay wada hadlaan iyo qofka fikradiisa inuu wax dhaliyo iyo inuu hal abuur dhaliyo iyo waxaasoo dhan kuma yimaadaan macluumaad la iska shubo.
inuu la falgalo,
Waxay ku yimaadaan in ardada lagu tababaro. Ma garat? Xirfadaha tacliinta caadiga ah ilaa sideed sagaalka ah oo wax soo jeedinta, wax qoridda, wax akrinta, wax cabiridda, Xiwaar waxaasoo dhani waxa moodaa hadday jiraanna waxay ku jiraan sifa aada u yaroo aan saameyn lahayn.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Waa ka baxay, baaraka
Aad baa mahadsan tahay. Marka waxaa ka imaanaya qiyamkaasoo hoos u dhacay baa wuxuu keenaya marka dhowrsanaan la'aanta isku xirka halkaas ka imaanaya.
Marka waxaan ka wadaa isku xirka mashruuca waxbarashada iyo cifada ka dhexeeya iyo si guud akhlaaqdaba, maadaama aan la turjumin. Mathalan macalinku markuu maantay darsi siire ah ama darsi diini ah ama tafsiir ku saabsan maado ka mida maadooyinka akhlaaqda, ereyadii wuu sheegay, axaadiistii waa sheegay, laakiin inuu yidhaahdo war annaga xaggee joognaa yaa gabar baa iisoo gashay hadda waqti dhow, maalin dhaweyd aan anoo meel darsi ka bixinaya. Marka gabdhuhu way wada asturnaayeen, jalaabiib bay qabeen. Marka waxaa soo gashay mid oo madaxa kaliya wax ugu duban yihiin intan kaliya, laakiin intaas qaawan tahay hoose oo maradeedii hoose oo cabaayadii keliya ka muuqato. Marka gabadhii waan ku dhici waaya inaan dhaho adiga ma asturnin, ama inaan idhaahdo sida gabdhahan maxaad u yeeli weyday.
Waa saas.
Xoogaa qofkii waxaa la rabaa in oo asaga laftigiisii la ilaaliyo qalbigiisii.
Saas. Waa saas.
Markay fadhiisatay oo xoogaa darsigii socday baan intee u dhawaada waxaan ku idhi, ma taqaan jalbaab wax la yidhaahdo? Say tiri haa. Xagee ku jiraa qur'aanka? Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina.
Iyadoo akhriyaysa.
Waxaan ku idhi xagee kasoo bilowdaa halkaas? Labadeedan isku waafaqsanna halkaa inuu kasoo bilowda. Haa, kii la yidhi wanisaai lmu'miniin, haa. Bas markii intaa ay tiri baan waxaan ku idhi, ma halkaanu ku dhammaadaa surka ah mise jilibka hoostiisa? Markaas waa jilibka hoostiisa. Ma fahamtaa? Waa fahmay tiri, meesha wadid mar dambana soo qaadan maayo. Ma fahamti? Marka habkii theoryga ahaa ama ifcal laa tafcalkii maanan adeegsan, waxaan adeegsaday hab kaloo ayadii qirtay inay mawduuci gabdho diin baranayo meel lagu baraayo bay ahayd. Marka markiiba waxay fahamtay. Waxaan ka wadaa marka dhibaatooyinka dhacay oo akhlaaqdu u hoos ugu dhacday baa waxaa ka mid ah inaan qiyamkii la turjumin oo ardal waaqac la keenin.
Dhowrsana la'aanta dee madaahirteeda waxaa sheegtay waxaa ka mid ah midda xagga dee maaliyadda iyo qofka oo dhinacay gasho. Marka maanta siyaasaddii, tacabka adduunyada, balhal.
Taqriiban horta waxyaalaha la rabay inaan fahmno marka hore waxa waaye, waxaa jira beyt aada caan u noqday oo la yidhaha inama alumamu akhlaaqun in baqiyat, yacni ummaddu waa akhlaaq, akhlaaqdu hadday baaqi noqoto ummaddu waa baaqi noqone, hadday lunto waa lume. Marka markii annaga nusuustaas aan arki jiray waxaan moodi jiray wax uun maaragtay iska boorin ah, laakiin boorin maahan. Marka qofku laaluushka qaato oo ku bedesho laaluushka muktasabaadkii waddanka iyo masiirkii waddanka, oo asagu inta danaysto intiisaas caloosha ku shubto ama akoon ku shubto ama guryo ku dhisto ama qaraabadiisa u qaybiyo, dee waxaad fahmaysaa masaa'ibta waddankaasi dhexlaayo, kalsooni darrada imaanaysa, burburka ummadda ku dhacaya. Xataa markii qof sidaa arko mid walba wuxuu isleeyahay war meeshaan nina wax badbaadin maya, adiguna intaada jabso, adiguna intaada jabso. Marka wadankii ana nin baa darawal ah oo hadda jinsiyadiisa ma sheegaya baa taxi ay qaaday. Marka waxaan ka sheekaysanay intuu isii waday isticmaarkii caddaa oo Afrika qabsaday. Marka wuxuu yidhi isticmaarkii caddaabaa wuxuu nooga fiicnaa isticmaarka madow haddana haysta. Wadanka uu ka hadlayana waa wadan xor ah oo madaxweyne leh. Marka waxaan ku idhi maxaa sidaa u leedahay? Marka wuxuu leeyahay aniga iima kala roonuu yidhi, isticmaarkii horoo caddaa waxbaba isoo gaarsiin jiruu yidhi, waxbaa awowayaashay iyo adeer sheekooyinka saa ku maqlay waxbaa soo gaari jiray buu yidhi. Laakiin hadda oo isticmaar aan isku reernahayna haysto waxba nooma reebo.
Marka runtii waxaan ka wadaa mashruuca dhowrsanaanta, xalaal miiradka, waracna waa la yidhaahdaa, ka dhowrsashada su-aasha, ka dhowrsashada waxyaalaha aan qofka ku habboonayn oo sharafkiisa iyo hoos u dhigaya, waa nolosha ummadda. Qofkan ammaanu hayaa, xilal buu hayaa, bulshada dabcan position buu u joogaa.
Saas.
Ninka ugu yar oo amniga jooga ama waardiyaha jooga ama biyitooniga nadaafadda jooga ama qofka kahrabada xirxiraya, boos unbuu ummadda ugu jiraa. Waxaa laga yaabaa booskiisaas ammaano darro ka timid ama akhlaaq darro ka timid in ummadda u burburto.
Maanta adduunkii waa isku furmay, ree adag buu noqday.
Sax.
Cawlama teknolojiya iyo mid dhinac walba abayna haysata. Saameynteebay ku leedahay, ay ku leeyihiin baraha bulshadu hoos u dhigga qiimka islaamiga, gaar ahaan cifada iyo dhowrsanaanta?
Taqriiban waxaan is leeyahay annagu dee waana noolayn, bulshadeeda Soomaaliyeedna waa ku dhex koray, mar walbana waaqac bulshada waa la soconay. Inta 10kii sano u dambeysay oo baraha bulshada iyo netku waasica noqday iyo 10kii ku xigtay oo asag bilowday oo kasoo bilaabatayba markii netku furmay oo .comka la galay. Maogtahay, waxaa labada thawro way kala horeeyeen. Thawra netkay ahayd, Internet cafe baa la geli jiray, website baa wax lagu faafin jiray.
Waa saas.
Waxay ahayd 99kii, 2000 bilowgeedii ilaa 2010kii baa thawradaasi socotay. 10kii sagaalkii baa waxaa soo kacay thawradan social media, Facebook, WhatsApp iyo kuwan kale walaalahooda tirada badan.
Social media.
Marka mar walba waasacaasi yimaado, mar walba bulshada hoos baa dhaqanku hoos u dhacay. Mar walba waxaa fursad helayay inay fariintooda gudbiyaan dad aysan ahayn inay fariintooda dadka gaadho, dad waalwaalan sida culimmada qaar sheegeen, annaguna ognahay, dad dhaqan xun, dadkii ay ahayd bulshada in laga qabto Baa mimbar helay.
Waa saas. baa mimbar helay.
Fariintaasi marka si togan oo aan yani si aan tognayn oo fiicnayn ayay bulshada u saamaysa. Yacni laga yaabo ilmaha yar, beri baan habeen baan guri anigu aan leeyahay usoo hoyday. Marka ilmo yar oo 2 jir miyaa baan waxaan ku iri, naa waxaas jooji, yar gabar yar. Marka de gurigoodaba kama ay bixin.
Waa saas.
Waxay igu tiri no, gacanta iyo actionka iyo ereygaba waa la yaabay. Ingiriis annaga gurigeyga loogama hadlo, ma barno, annagu kuma wada hadallo, hooyadeed kama ay maqal iyadoo no leh.
Waa saas.
Actionka gacanta iyo wixii oo dhan waa la yaab. Waxaan ku yidhi, waxaan xaggee bay gabadhu ka keentay, maxay tahay? Waa dabagalay markiiba. Gabar kaloo weyn baa igu tiri, kartoon yaroo ay daadaawadaan baa Ingiriis ku hadlo, saas u hadla. Yacni min ilmuhu yar yihiin ilaa dadka waaweyn, ilaa habdhaqan aan suurtagal ahayn. Hadda waad aragteen dhalinyarada social media waxay isticmaalaan waxa la yidhaha after iyo before. Waxaa lasoo sawirayaa gabadhii oo waa hagoogan oo asturan oo xoogaa waxaysan, haddana iyadii xoogaa fududaysay, marka u dambaysana iyadii oo mudh ah oo Lugtay saas loo hadba carada wacdaa ku haysa.
kadibna ayadii Qaawan.
Waxaasna waa waxaas tarbiyada halkaa ka socota. Marka runtii anagoon ka diyaar garoobin, annagoon lahayn bulshada dad u fakara oo runtii masiibo Kastoo timaada xakamaysa.
Si loo xakameeyo.
Duwalku waa iska xakameeyaan, muslim iyo gaalaba. Wax walbana waxay kula dadaalaan qiyamkooda iyo ayagu say u fakarayaan inaan la daad raacin. Waad aragtay hadda TikToka wadamo badan waa iska xiran, ayagaa TikTok dhaqankooda afurtay. Yacni mashruucaani waa mashruuc u baahan haddii bulshada badbaadadeeda la rabo in loo helo hab lagu maareeyo mashaakilka ka imaanaya usrada laga bilaabo.
in loo helo
Waxaan aada ugu farxay gabar baa mari aan aada 17kii mawduucaas uga hadalay baa gabar waxay igu tiri, fariin iisoo dirtay, waxaan sameeyaabay tiri, Musiibadu anay ila dhex, anay ila caawa ila hoyanaysaa. Saan waxaan oo see tiraahdaa, waxay tiri afar gabdhood oo saddexna aan dhalay, labana aan qaraabadayda ah baan hayaa oo jaamacada dhigta, iyo odagaygii iyo wiilal dhowr ah, dadkaasoo dhan mobaylay leeyihiin, bay tiri. Waxaan ku ilzaamiyay, tiri, marka maqribku soo galo inaan bac ku aruuriyo, sanduuq ku quflo, waagu markuu barya inaan furo, ciddii wax akhrisanaysa, ciddii seexanaysa, haddaan sheekaysanayno. Waxay tiri waa raysanay marka. Laakiin dad badanoo hadda waalidiinoo maanta gabdhahoodii guri ugu jiraan, hooyo maxa soo xirantahaa, hoos ma ka xirantahaa, odagay habarta guriga aadaan, dad baa la jooga shanta qaaradood jira, gabadha gurigeeda u xiran yahay, dad kalaa la jooga.
Shanta
Life baa lagu wada jiraa. Waxaa laga yaabaa gabadhii inay marka hore xishoonaysay, in shahwadii iyo surka itus marka hore iyo hogoogta marka hore ka qaad ay ka bilaabatay, kadibna ilaa meelo hoose ay gaartay. Waxaa gaartay xataa gabadha hujuumka maa gabdhaha qaarkood inay soo hujuumaan ragga. Aniga intaas la-eg 6 saac habeen maana hurda baa telefoon igu soo dhacay. Maxaa jira? Waayo inaan kula baashaalaan rabaa. Waa igu anay igu dhacda. Naa oday weyn baan ahay, maadan i ogeyn? Oday weyn maadan masawirka meesha ii saaran iyo koofiyadahayga iyo waayeelnimadeed maad arag? Waayeelka laftiisa iigu baxdaa. Yacni mashaariicda meesha ka socota, ama xiriir shaksiya ha noqdo ama darxiga meesha ka socda ha ahaado, runtii waa bad. Xataa dadkayaga isku dayay inaan wax ka saamayno aan ku dhex maquuranay. Walidaalika haddaad maqaaticda aan fiicnayn fiiriso dadka daawaday, maqtac kasta waxaan leeyahay dadka haddana daawanaya oo milyoon ay ku qorantay, milyoon iyo ka badan ay views gareeyeen, ama waa wax taafihah, ama waa wax akhlaaq dara ka muuqato, ama waa waxa macno weyn oo hadda qofka uu u kordhinayo aan la arag. Amaa kelimadaha xikmadda leh, waraysyada noocaana, barnaamijyada darxiga dadka u faa'iideynaya, noocay yihiinba, siyaasad, dhaqan, akhlaaq ka hadlaya, viewskooda waa yaryihiin. Marka walidaalika waa garanaysaa bulshada meesha u socoto. Waxay u baahan tahay cilmi baarisyo in laga sameeyo, waxay u baahan tahay jamciyada dadka ka wacyigeliya in la sameeyo, laakiin nagu soo gaari mayaan kuwaas. Intaan la samayn baa dadkaasi Ilaahay hadduusana bixin.
May, waynu ka gaari doonaa insha Allah.
Allah ybarik
Waynu ka gaari doonaa. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Allah ybarik fiik. Waalaikum salaam waraxmatullah.
Waan kaaga mahadcelinaynaa. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Baaraka Allahu fiik.
Daawadayaal, inahan ayaan kusoo koobaynaa Barnaamijkan oo runtii martina ku ahaa Doctor Axmed Deeli.
Allah ybarik fiik. Allah ybarik fiik. Allah ybarik
Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa doctor, mar kale waan kaaga mahadcelinayaa.
Allah ybarik fiik.
Xayaaka Allah.
Salaam waraxmatullah.
Aad baan kaaga